Bismi illaahi araxmaani raxiim. Daawadayaasheena qiimaha leh, asalaamu calaykum waraxmatullah. Meel kastoo aad naga daawanaysaan haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno afhayeenka maamul goboleedka Dooxada Shabeelle ee gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Xaashi Xasan, oo dhowaan kasoo laabtay socdaal uu kusoo kala bixiyey Soomaaliya iyo meelo kale oo ka tirsan qaaradda Africa. Mudane, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Mudane, waxaa tahay afhayeenkii dowlad maamul goboleedka Dooxada Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Socdaalna waad kusoo kala bixisay dhowr meelood oo ka tirsan Soomaaliya iyo qaaradda Afrikaba. Maxaa ugu muhiimsanaa socdaalkaaga?
Wallahi socdaalkayga waxaa ugu muhiimsanaay, annaga meeshaas waxaan ka sameynay maamul gobolkaasoo dhibaatooyin badan ka taagnaayeen, abaaro badan oo lagu barakacay, dad ku dhammaadeen, dagaallo oo nimankii xagjirka ay ku wadaan gobolka oo dhibaatooyinka ka jiray. Saa awgeed ayaa muddo sanad iyo bar ka hore ayaan waxaan u sameynay maamul oo maamul goboleed ah, halkaasoo abaabul maamulkii lagu sameeyey gobolka Hiiraan gudihiisa. Maamulkaasay ka tashadeen dadkii reer u dhashay reer Hiiraan ee Dooxada Shabeelle oo beel kasta leh. Markay isku afgarteen lagu doortay madaxweyne sanad iyo bar ka hor. Halkaas ayaa ciidamo lagu sameeyey. Markii la doortay mudane, waxaa lagu doortay halkaas madaxweynaha la yihahdo magaciisa Mudane Cabdifataax Xasan Afrax. Mudane Cabdifataax Xasan Afrax madaxweynihii markii la doortay wuxuu dadaal u galay sidii uu gobolkaas uga xoreyn lahay dadka xagjirka ee dadka ku dhammaynayo. Sidaa ula socotaan, dhibaatooyinkii 20-ka sano ka jiray dalka Soomaaliya waa gobolka ugu dhibaato badnaay ee hal maalin lagu dilay 78 qofood oo u wasiir, safiir, aqoon-yahan, dhalinyaro, gabyaay, hooyooyin, ugaasyo, imaamyo, 78 people one day lagu dilay ayuu ahaa. Waaxid goob lagu dilay ayuu ahaa, una dhintay magaca dowladda qaranka Soomaaliyeed ayagoo shaqadooda ku gudanayo. Kabacdina wixii ka dambeeyey halkaas gumaad, gabdho ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, odayaal ha noqoto, caburis, gobolkii dhibaatadiisa aad loo adkeysan waaye ayaa halkaa waxaa lagu doortay madaxweyne Mudane Cabdifataax Xasan Afrax. Odayaashii iyo ugaasyadii iyo imaamyadii iyo boqoradii iyo suldaanadii meesha deganaay oo reer Hiiraan ee qaasan Dooxada Shabeelle oo dhan ayaa waxaa ku dhisay gobolka dhexdiisa. Kabacdi wuxuu madaxweynaha ololo u galay sidii ciidan iyo maamulkii dowlad ahaan loo abuuri lahay ayaan ka wada tashanay. Sidaa awgeed waxaan sameynay, sidaa ula socotaaba, maamulkii ayaa la sameeyey, ciidankii baa la sameeyey, hubkii baa loo gaday, tiknikadii baa loo gaday. Halkaa ayaan biiskeena ka bilaabnay. Muddo sanadii barahaan dagaal ku jirnay, aan soo joognay. Intaana waan tegayay, saa ula socoto waa imaanayay. Sababta aan u tegay, maadaama aan ka tirsanahay maamulka, aan dadkii madaxda ka ah maamulka kamid ahay, ama shirarna waa u tegaya Geeska Afrika, maamul ahaanna waa tegayay. Marka socodkaygu horta had iyo jeeraale waa meesha uu ku badan yahay.
Mudane Maxamed Xaashi Xasan, sida adigu aada la socotid annaguna aan la soconno, maamulada gobolada ama dowlad goboleedku aad buu u farabatay oo ciddii maamul ahay ciddii kale dadkii way ku jahwareerin, way kala garan laayihiin. Ciddii maamul ahay cidda aan ahayn waaba farabadan, ilaa 40 iyo dhowr baa la marayaaba. Idinkuma maamulkiin haddaad soo koobtid, ma waxaa istireen 40-kaas maamul iyo jiro ha ka harina, mise wax la taaban karaad ummadda u haysaan idinka?
Wallahi horta waa runta. Soomaalida hadda kelmad aad tiri weriyaa tahay, dadkuna Soomaalidu waa wada af taqaana, waxa lagu wada hadlaa af Soomaali waayo. Dalkan haddaad dibadda ka joogtay, haddaad gudaha joogtay, Soomaalidu wax yara waa isog tahay. Annagu maamul ha ka haran haddana yiri male, maamulo laga sameeyo koonfurta maamulka ugu horreeya ayaanu nahay. Markii laga saaro Puntland maamulkii iyo Galmudug, maamulkii ku xigay ayaanu nahay. Ha ahaatee maamulada aan sheegaysa dad dibadda joogo oon dalka aanan imaanin, oon gobolkay sheegayiin aanan weligood tegin, ee markay uu dalka Soomaaliya ama Geeska Afrika yimaaday, Nairobi inta kusoo degaa, Xamarka ugu badan intu tago haddana diyaarad ka raaco ayay u badan yihiin.
Annagu saan kuu sheegay, maamulkeenu ma aha maamul dad hakaarin ama idaaca ka hadal ah ama maamul boorso lagu wada ma aha. Maamulkeenna waa maamul reer Hiiraan ay samaysteen, dhex joogo gobolkii joogo, ciidan leh, ciidankaas dowladdu dhexe ay ka mid ka warqabto, dowladaha diriska oo dhan ka wada qaba mid yihiin. Haddeertaa naftigeeda IGAD ay aqoonsan tahay, sida Puntland iyo Galmudug ayay la mid nahaa anagu.
Waa tahay, mudane Maxamed, adigu marka intii aad joogto gobolka Hiiraan, marka gobolka Hiiraan in muddaba waxaa ka jiray aan iraahdo buuqallaasyo, amni xumo iyo wixiila, maamulkiina muxuu gobol ahaan oo mujtamaca meesha ku nool u qabtay? Maamulkiina haddase ma ka taliyaaba sideedaba caasimadda aan iraahdo gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, mar haddii ay dowladda fadhigeedu meesha yahay, idinku maxaad ku kordhiseen dadka mise waxbaa u dhinteen?
Annaga waad wareysan kartaan, Hiiraan annaga waxba uma dhimin, waxbaa u kordhinay. Ree Hiiraan ama ree dooxada Shabeelle dadka u dhashay ayagoo kala firdhisoon oo dhalinyaradoodii oo ugaasyadoodii, aqoon-yahanadoodii, safiiradoodii, wasiiradoodii lagu laayay ayaanu u tagnay. Ayaga ayaana noo yeeray, ayaga ayaana maamul ka dhistay. Haddii aysan ayagu dhisa lahayn oo mid annagoo iska soo magacawnaya waa nala dhihi lahay. Gobolkaa lagu dhisay, xaruntiisu waa gobolka. Sidaad ogtahay, marka annaga nala sameeyey oo maamulkaa la dhisaayay oo dooxada Shabeelle, Hiiraan dooxada Shabeelle intuu ka koobay oo dhan nimankii xagjirkaa haystay. Waxaan ku dhisnay maamulkaa lagu dhisay Kalabeer. Wixii kadib haddana wuxuu degan yahay airboortka magaalada afkiisa ayaa xaruntiisa ah. Dadku waxawaaye dhibaatadiisa ku badatay. Annagu qunyar socod baanu ahaynay, si waxaan ka soo qaadnay tuulooyin badan oo gobolka ka mid a wuu xuraysan yahay. Dadku hadda magaaladay ka adeegtaan, xornimadoodaa socoto, kala dambeyntia socoto, wax dhibaataa horumar ma ogiye oo maamulkaas u sameeyey wax horumar ahayn uma keenin. Waana kaasa intaas maan ogaan
Mudane raalle, oo dad badan baa caawa kaa daawanaya shaashada haata kuu muuqataba, malaayiin qof Soomaaliyeed baa ku daawanaysaa. Maxaa wax la taaban karo aad ummadda u sheegi kartaa oo idinka ah? Ummadda waxay u baahan yihiin iskoola, isbitaallo, wadooyin, yani nolosha mujtamaca in laga dhiso ama loo horumariyo. Wax la taaban karo maamulkiinii oo aad sheegi karta ma jira oo mujtamaca dowladda hadda uu inta uu ka yahay qoomiyadda ku nool la taaban kara ma sheegi kartaa adiga?
Cali, markaan taas kaaga hadlo, wax ma fiicnayn dadka been loo sheego. Annaga maamulkeena sanadii bar ayuu dhisan yahay. Ku yiri ree Hiiraan waxaan u samaynay ayna lahaa jirin maamul ay wada og yihiin, ay ka wada kooban yihiin, oo ciidankooda u dhisan yahay, mushaar ay qaataan, oy wax oo habaysan ay niyad ku leeyihiin, ay ka wada dhan yihiin, oo amnigoodii iyo waxooda iyo baabuurtooda iyo tiknikooda iyo beecmusarkooda ammaan geliyay. Tana iskuullada iyo waxa magaalada caasimadda oo dowladda dhexe ka talinaysay ayaad og tahay, nimanka xag jirka oo dhinacna dowladda ay haysatay, dhinacna ayaga haystay. Annagoo dowladda ka awood yar oo maamul yar ah ayaanu intaa qabanay. Waxa lagu himiyna waa la gaaraa, waxaasuna jadwalkaasna ama baleenkaasuna waa u degsan yahay.
Mudane Maxamed, dhinaca siyaasaddu haddii aan farta ku fiiqnaba, dowladda kumeel gaarka ee dowladda hadda ka taliso ee magaalada Muqdisho iyo maamulkiina maxaa xiriiru idinka dhexeeya? Ma ka mid yahay waxyaaba idinka dhexeeya inaad hadda dhaqaalo u doonataan mar haddii meelo kale oo aan filayo oo maamulkiina dhaqaale kasoo gelaynin? Maxaa idinka saacidaa dowladda oo dhexe oo halkan ka jirta?
Horta waxaan u malaynayaa dowladda dhexe ee madaxweynaha ka yahay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed radiallah, waxaa annaga dowladda reer Hiiraan haddaan nahay gobolka keliya ee simbiri u dhinta dowladda ayaanu nahay. Annagu dowladda ma diidanin, waa dowladdeeni, weligeena ma dhihin dowladdan kasoo horjeednaa. Laakiin xaqiiqda markaan kuu sheego, annaga Hiiraan ahaan dowladda Soomaaliya ee khaasatan mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ka yahay, gobolka keliya ee u baaba'ay madaxeeda ayaanu nahay. Aqoon-yahankeedii, ugaasyadeedii, wasiiradeedii, safiiradeedii, ayagoo ka shaqaynaya danaha dowladda. Saa awgeed xuquuqday ku lahaayeen reer Hiiraan ama dooxada Shabeelle ay ku lahayd dowladda weli kama hayno.
Waa maxay xuquuqda marka?
Laakiin annagu had iyo jeeraale dowladda waynu ayiidsannahay, ciidankeenu wuu ayiidsan yahay, waana aaminsannahay, mana diidanin, mana ka hor imaan hayno.
Waa maxay xuquuqda? Waata adiga Soomaaliya unbaa yaa ku heliyey markaad caasimadda aad tagteen Soomaaliya, yaa ku heliyey?
Waxaa ila socday madaxweynaha dooxada Shabeelle mudane Cabdifataax Xasan Afrax, Waxaa kaloo naga horreeyey madax ka mide maamulka oo hore usii joogtay caasimadda, sida wasiirka cadliga Sheekh Cusmaan. Waxaa kaloo joogay wakiilka jooga caasimadda ee ah Muuse Ciyow. Waxaa jooga Master Garabey. Raggaasoo dhan wafdigaasaanu ahayn.
Maxaa isla meel dhigteen?
Waxaanu isla meel dhignay in danaha shicibka Soomaaliyeed uu kow yahay, khaasatan danaha shicibka reer Hiiraan, maamulkaas inuu iyadoo laga midaysan yahay mar alle markii magaalada lasoo galo in xog oo maamulkaas laga wada tashto sidii awalba loo dhisay, iyadoo lagu wada dhan yahay loo sameeyo. Xubin walba oo qolo walba waxay ku leedahay maamulkaas ama ay taageero ay ku leedahay ka qabsato, nabadgelyadii iyo horumarkii iyo iskuuladii iyo ceelashii iyo isbitaaladii oo gobolka ka burburayna dib loo soo celiyo.
Mudane Maxamed, inta badan dadka indhahooda waxaa ku dhaco oo ama qofka Soomaaliyeedba mas-uul kasta oo meel markaa uu ka muuqdo, ama maamul goboleed ha noqdaan ama arrimo kale ha noqdaan, in uu Etoobiya soo ziyaarto. Maamulkiina marna ma ziyaartay Etoobiya?
Taasaan kaaga hadlo. Maamulkeena Etoobiya waana joogna, waa tagnaa, xiriirna waa naga dhexeeya. Waayo Soomaalida hal kelmad horta iska dayso, kelmadda la yidhahda Etoobiya. Etoobiya dirisaynu nahay, kalama maarmayno, ayaduna nagama maaranto, annaguna kama maarano. Etoobiya intay meesha ka guurto ama Bakistan soo degaa, ama Soomaaliya intay ka guurto Bangladesh uu soo degaaya, mayo waa su-aasha. Qasban canu waaye. Dowlad kasta ama siyaasad kasta, shicibka Soomaaliya hal midaan ka waalinaya. Etoobiya annaga xornimadeenaanu leenahay, Soomaaliya nahay, qaran jiraan nahay, dowlad jirtaanu nahay, ayadana dowlad jirta waaye. Siyaasad ahaan Geeska Afrikaan isla nahay, xiriiraan is leenahay. Baabuurka ka soo baxa Xamar ayaa Addis Ababa tago, ka soo baxa Addis Ababa ayaa Xamar tagaayo. Calaaqaad shicibka Soomaaliya hadda markaa saamulkaaga soo qaado, Masar Cali, anigu Etoobiya waa tagay, shirar badanaan kaga qayb galay. Shicibka Soomaaliya mugay waxaa baararka ka hadlaayeen iyo fadhi kudirirka ayaa la yidhaha Etoobiya, Etoobiya. Jaaliyadda Soomaaliya ee 20kii sana soo qaxday, waxaan jeclahay marka laga dhaafo Sacuud Carabiya iyo London, labada meelood oo la yidhahdo jaaliyada ugu badan yihiin waa Etoobiya, ama lamid waa ama waa ka badan tahay. Beec beeshtaray ku haystaan, businessay ku wada furteen, xaafado dhamaa la siiyey. Magaalada ninka Itoobiyaanka habkay u socdaan uma soco kariyo, xornimay ku haystaan, wax ka hadlaysano ma jiraan. Saa awgeed qadarin waayo annaga shicibkaas, shicib aan walaalanahay waayo. Wixii siyaasada dowladdaanu leenahay, ayagana dowlad waayo, madaxweyneaanu leenahay, madaxweyneaan leenahay, xornimada annaga nama haysato.
Mudane, waxaa jirta inta badan tan iyo burburkii Soomaaliba ummadda Soomaaliyeed waxay ka sheekaysaa jagooyin in la helo.
Sax.
Jago ama xildhibaan ha laga helo ama meel kale, jagooyinkiyaa lagu waashtay. Adiguna mar walba haddaan hoos kugu dhigo, madaxweynaha gobolka maamulkaasi Cabdifataax, waxaa la sheegaa inaad ku dhow dhowdahay.
Cabdifataax.
Marna adigu marka ma usoo bandhigtay bal jagadan afhayeenimada in lagaa bedelo oo meel kaloo la gaari karin asaga inuu kaa sarreeyo mooye, marna ma soo bandhigta adiga adoo raalli ah weli?
Good, su-aal fiican aad weydiisay. Horta questionkaas waa aada mid loogu baahan yahay. Marka kaaga soo qaadataydi aad ku daba dhigatay madaxweynaha, waa runtaa dadaa u haysta inuu jago ku raadinayo. Sida aad la socotaan ama Soomaalida ogta ama siyaasiyiinta Soomaaliya ogyihiin, madaxweynaha dooxada Shabeelle waa 31 jir, aada uu yaraya, nin dhalinyara mutacalima wa. Jaga haddii la yidhahdana meesha Soomaaliya dowladda hadda jirta ka joogay waa la ogyahay, dadkao dhan way ogsoon yihiin. Waa kasoo tegay geed hoostiisa ayuu yimiday, dhaqaalihiisa ayuu geliyey, umana gelin jago ku hel. Ee wuxuu ka u yimiday dalkiisii iyo dadkiisii iyo dadkiisuu ku baaba'ay meesha. Aniga sidaa ula socoto, Sacuudi Carabiyaan deganahay muddo 30 sano ah. Waad ogtahay, waa iga warqabtaa Master Cali, reer Sacuudi aan isla nahay. Sacuudi noloshayda iyo beeskayga iyo saan ugu dhisanahay waa la socota. Wixii oo dhamaa inta iska dhaafa ayaan baxay, waxaan tegay inaan ka qayb galo maamulkaas oon gobolkaas sidii lagu xorey lahaa, dadkaas dhaqaalada iyo dhibaatada looga bixi lahaa. Iska dhaaf maamul jagatan ka sarraysoon hele, tan naftigeeda ayaan rabaa ninkii diyaara inuu ku wareejiyo. Anu wax jagaa ka maro, muhiimkeenu waxa waaye Dadkaas in loo shaqeeyo.
Aad iyo aad adoo aad umahadsan, mudane. Ugu dambeyntii, maxaad usoo jeedin ummadda Hiiraan?
Ummadda Hiiraan, awal waxaan usoo jeedina ummadda Soomaaliyeed.
Gaar ahaan.
Gaar ahaan ummadda reer Hiiraan. Awal ummadda Soomaaliyeed ama khaasatan shicibka Muqdisho ee Soomaaliyeed, Xamaraan ka imiday, ayaa halkaa mahad ugu celinayaa siday Soomaalinimada u muujiyeen. Dowladda wax kama saarin, shicibka ayaa iska saaray nimankaas. Marka shicibku way dhibtoodeen. Shicibka Soomaaliya waxaan farxad ii ah oon soo ogaaday intan soo marayay Soomaaliya, ninkii isku dayi lahaay ama u qarsooneed inaan shicibka Soomaaliya wax damboo beenahoo loo sheega aysan jiri karin. Dowladnimo ma ogiye, qabiilaa lagu sumay, jabhadaa loo soo sheegay, maxaakiimaa timiday, diinaa la timiday. Shicibka Soomaaliya waa bislaaday, beenu waa ka dhamaatay. Ninkii rajo ka qabay inuu mashruucu kale la yimaado oo dowladda ka baxsan ha ku lugo-in. Shicibka Soomaaliyana mahaddaas ayaan u celinayaa. Waxaa igu haray ree Hiiraan, khaasatan ree Hiiraan waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan, ama dalka ama dibaddiisa, gobolka Hiiraan waa dhibaataysan yahay. Gobolka horumarkiisa laga shaqeeyo. Ninkii doonayo, abaara xun ayaa ka jiro, xoolihii baa ku baaba-ay, biyo la-aanaa ka jirto, dhibaatooyin baa caa-ilooyin waxaa jiro oo geedaha hoostooda ku baaba-ay. Reer Hiiraan waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad doonaysaan inaad dadkiina wax u qabataan, maamul aan beel ahayn oo beelaha Hiiraan ku magac tirsado dhan ka kooban yihiin ayaa jiro. Ciidan uu leeyahay, meeshii hataa ay joogaan awoodku ku gaarsiin karaa dadka reemiyiga macaawinooyinka inaad kusoo hagaajisaan. Madaxuu leeyahay sida madaxweynehoo kaleento, ciwaankiisa waa haysataan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka maamul goboleedka Dooxada Shabeelle ee gobolka Hiiraan u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, mudane Maxamed Xaashi Xasan, oo caawa leeyahay suudiyeeda magaalada Jidda, kadib markuu kasoo laabtay socdaal dheer uu kusoo kala bixiyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Iyo anigoo Cali kuwa soo idinla socodsiinaya barnaamijkan gaarka. Nabadgelyo.